Waxaa iga maqan wiilkayga Cabdirasaaq Sheekh Axmed, 12 sano uga maqan yahay. Marka ugu war dambeydana wuxuu jooga magaalada Yaman. Dhowr qofood oo kusoo aragtaa ii sheegtay. Ilaa saacadana wiilkaygii ma aanan ku arag noloshiisa iyo hadalkiisa toona ma aanan arag. Marka Ilaahay subxaana watacaala ay arrinta u taala, laakiin waxaan jecelahay inaan wiilkaygii meel alle meeshuu joogaa meesha uga maqlaba uu ila soo hadlan jecel haddii la yidhaah.
Hooyo marba magaalo ayaa looga sheegayaa wiilkeedii Yeman ay ku ogeed, waana xanuun qalbiga ayaa siila, waana agoon, agoonnimo ayay ku korisay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir. Muuqaalo farxada ayaa idinku soo maqan, balse marka hore muuqaalkan aan isla qaadno. Haddaad igu cusub tahay igu soo biir oo Facebook pagekan Ilintir waxaan kaa codsanayaa inaad follow iyo like tiraahdo. Ma aha Facebook page hore aad daawan jirtay, waa mid cusub. Fadlan follow iyo like-taada waa muhiim. Haddaad tahay saaxiib igu soo biirna, mahadsanid. Hooyo soo dhawow, marka hore magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Oo magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaada Maxamuud Diirshe Buraale. Xaafadan kaasoo booqdana Wadaag, suuqa Bukaaraha, degaankaygu waaye. Sidaasaan u imaaday.
Maama, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa oo maanta aad u timid barnaamijkan Ilintir?
Maanta waxaan u imaaday Ilintir wiilkayga Cabdirasaaq Sheekh Axmed oo iga maqan 12 sano, isagoo nin yarhay oo uga soo tagay. Marka ugu dambeyday waxaa laga sheegay Yaman oo uga sheegay dhowr qofood ka sheegtay. Ilaa saacadana wiilkayga ma aan hayo warkiisa amba noloshiisa ma hayo oo ila hadla ma hayo.
Wiilkaaga waxaa ii sheegtay inay Yeman ku ogeyd oo maalinba qof ay kuu sheegayso magaalo hebelow joogaa, qof hebelow la socday, qof hebelaasaan waan garanay. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran naanes ma lahay?
Waxa uu lahaa magnaynaasiisa waxaa la dhihi jiray cunug yaroo iska banooni cayaari jiray oo faadaamay dhihi jireen.
Haye, magaciisa oo dhammaystiranna?
Haddana Haddana magaciisa oo dhammaystiran Cabdirasaaq Sheekh Axmed Xuurshow baa la yidhahdaa.
Aabiis aawo?
Aabiis waa dhintay, intuu maqnaay uu dhintay.
Agoon waa wiilkaaga?
Agoon waayo wiilkaygu.
Waayahay, wiilkaaga markuu tahriibayay misla ogeedeen?
Wiilkaygu markii aan tahriibayna nin aan hooyo raacaa dara waxaan noqaa kirishbooy aan noqonayaa, ninkuna dara walow ahaay. Marka uu tegay ee Boosaasana ninkii waa uu ka uu fariistay. Hooyo wuxuu yiri meeshaan kuleylkeeda ma joogi karo ninkina.
Maya, taas waa aan gudubno. Inuu Yeman aado waa isla ogeedeen?
Waa isla ogeyna inuu Yeman aado, waa isla ogeyn.
Waayahay, wiilkaaga intuusan Yeman aadin ka hor oo halkaa u shaqo doonan, wiil guursaday oo caruur iyo xaas lama aha?
Maya, wiil yaro wuxuu ahay sanadkii 15aad galay oo banooni iska ciyaari jiray, gurigana kamid ahaa jiray uu ahaa.
Haye. Sawir ma laga haya wiilkaaga?
Wiilkayga masawiro waa laga hayo. Gabadhaa sawirkiisii keentay, gabadhaa tiri anaa ku raadinaya. Marka waan arkay tiri wiilkaaga galab maqribkii arkay tiri, xagee ka timid? Mukaylaan ka shaqeeya ka imid oo yiri. Gabadhii markaa arkaba sawirkiisa wiilkii isleeyihiin waa naxay tiri, waan la hadli waayey tiri.
Haye.
Waa ii sheegtay habeenkee 3 saac ii soo dirtay ilaa hadasha teleefon ee Yaman iiga soo dirtay.
Akhbaar intaas ka badan oo ah in wiilkaagii dad ay kuu sheegaan amba sawiradiisii lagu sheego ama meel hebelow jooga ah oo aad heshay ma jirtaa?
Wiil waxaa jiray oo reer Xamar ahay, haddana Hargeysa joogo, oo la yiraahdo Axmed Qowdhan la yiraahdo, oo wiilkaygu la saaxib ahaay. Wiilkaas wuxuu yiri wiilkaaga isma aana arag intii 2 sana ah. Markii ugu dambeyday Yamanu joogo waxaana aadaa Sanco uu yiri, ee wiilka iska habaarin, wiilkaaga waa nool yahay. Waa kaas ahaa.
Muxuu kuu leeyahay wiilkaas ka habaarin? Adigu waxaad diiwaan gashatay wiilkii in uu dhintay.
Markaas haddaan war iyo wax ka waayo dad walba sheegay qof la sheego la hadlay aan waxaa isiri wiilkaagu waa laba walxaato, amba waa nin la jeedsado oo dadkiisa laga jeediyay, amba waa nin aanba noolay maan wiilkayga saas ima nabceen, wiil jecel oo ahay. Hadalka ankay hooy salaado umaa waxaan ima uusan dhihi jirin.
Haye, Allah fuday. Wiilkaaga haddii Yeman uu joogaa sida lagu sheegay, magaalo hebel, magaalo hebel, magaalo kastuu joogaba, hadda maxaad dhihi lahayd oo fariinu hawada umarsiinaysaa?
Waxaan hawada u marsiinayaa wiilkayga in meel alla meeshuu joogo iyo meesha uga maqlayo wix islaam oo la jooga iyo isaga aqligiisa aqoontiisa Ilaahay xaggiisa in wiilkayga hooyadii Salaado Maxamuud Diirshe Buraale ay u baahan tahay, oo wiilkayga aan aada ugu baahanayo haween iyo kamaal aan hooyan hurdina, oo wiilkayga maskaxda uu iga jiro 24 saac, walaalihiisna la kadaalika yihiin. Sidaasaa jirta.
Waayahay, Allah fudeeyo. Haddii ay suuragal tahay wiilkaaga waa la heli doonaa. Tan kale, wiilkaaga kolley markii uu Meesha uu hadda ku nool yahay uu tegay waa lagu sheegay wax magacyada looga yaqaan, wax magaca loo yaqaan lagu sheegay.
Aameen dhaweeda gabar waxay isoo tiri, naa wiilkaaga anaaba ka imaaday asbuucaan.
Haye.
Wuuna shaqeeyaa Makoyle meel la yidhaahdo degan yahay. Wiilka aad Cabdirasaaq leedahayna Rambo baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa kaasa magacaasa xagga loogala baxsaday. Waa kaas arrintaas ayaa haddana bishii haddeer soonfur, bisha soonfur oo hadda bishaan aan ka baxno soonfurka ay gabar ugu soo tiri.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa wuxuu ahay Mursade. Wuxuu ka ahay niman la yidhaahdo Oda Sabdi. Wuxuu ka ahay Cabdulle Sabdi.
Waayahay, deegaanka aad degneedeen ee wiilkaaga uu ku koray oo ku barbaaray intuu ahaa?
Wuxuu ahay suuqa Bukaaraha, Howlwadaag, Bukaaraha, suuqa Bukaaraha, meesha qeybta Khaliifo oo wiilkay ku barbaaray. Gadaashiisa Khaliifo laga oo shirkadaas laga abuuray, laakiin wuxuu ahay Balaagsi, xaafadda Balaagsi oo ahay wiilkaygu xaafadda uu ku barbaaro ku koray suuqa Bukaaraha. Waa kaas aha.
Wiilkaaga dadka Soomaaliyeed cid kasta oo aragta amba aqoonsata markii aad saan u sharaxday, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa qofka dadka Soomaaliyeed oo islaamka ayagoo Ilaahay qaaliqu basharahay xaggiisa ka cabsaaya, anigana isxaan weyn ay fala, ayaguna ajar iyo xasanaad ay ka helayaan, inay wiilkayga ay ugu soo toosiyaan oo wiilkaaga hooyada a ku cabanaysa Xamar meela ku raada weyday inay dhahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba qible ee marshaan ka codsanayaan.
Insha Allah. Waayahay, innagana waxaan jeclaan lahayn wiilkaaga inaa hesho. Wiilkaaga haddii la aqoonsado waxaa loo baahan yahay lambar lagala soo xiriiro oo shaashada lagugu qoro. Hal lambar oo WhatsApp lanoo sheeg.
Saddex afar lambar oo WhatsApp laan haysanaa.
Hal aan u baahanahay keliya, hal lambar.
Okay, Nicimaad igu qori.
Hay, sheeg lambarka.
Walaashiis.
Furaha 8 waaye, 24 15 15. Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa isagaan.
Anigana Salaad Maxamuud kaygana waa ku qoran kartaa.
May, kaasaan kugu qoraynaa, kaasaa lagaa soo wacaa. Dad kala duwanaa kusoo wici doona. Mararka qaar dad been kuu sheegaya, ku dhahay wiilkaaga waa kana, lacag soo dhiib, intuu ku xiran yahay.
Waxaas Maya, geliba ma ilaa asaga ila soo hadlo.
Iska hubi, ha, iska hubi.
Warkaas maba wax dhiibidii waxaas maba jiraan.
Iska soo hubi. Ugu dambeyntii hooyo, maxaa iloobaysaa oo aad islahayd meeshaan ka sheeg, baafinta ku dar, amba aslada way kaa saacidi karaan tilmaamaha?
Wallaahi horta aniga Ilaahay subxaanahu watacaala i abuuray, naftana i geliyey, intaasna Ilaahay xaggiisa u sabraayay, salaatuleylan dukaayay, Allah baryaayay, Allihii qaaliqu basharhay oo nafta i geliyey isagana nooleeyo oo tima iyo cijo oo caloosheeda ku dhex yeeshay iyo naaska uga nuga Ilaahay xaqiisa. Waxaan ku saacidaa inti islaamana inay wiilkayga meel alle meeshay joogaan ay ugu soo tilmaamaan oo dhaan hooyada a kuu cabanaysay, muslimkuna oo meeluu joogaba iga kaco oo waxaan ku leeyahay cabashadeyda iyo ninka la yidhaahda iyo tuugsigaygaas alla barigaygaas Ilaahay wax iigu soo ifiyo. Waa kow, waa maadadaas oo kow. Maadada labaad, waxaan jecelahay oon ka codsaa wiilkayga inuusan maanta waalidkiis aabihiis nooleen, aniga aan noolahay iyo wixii la dhashay, gabadhi weynadna ay dhimatay oo aabihiisna ou dhintay. Maantana wiilkayga aan u baahana meel alle meesha uga maqlo inuu iisoo sarakaco, igu saacido hooyaday macaan iyo walaalahay aan u baahan.
Insha Allah.
Ilaahay maskaxdiisana uu kusoo dugo, sidaasaan Ilaahay u barya, faatixadan ugu mara.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.